أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. سورة المجادلة. هذه تاني سورة المجادلة، وسورة اللي راه سورة المجادلة. اسم الفاعل كان waa lagu magacaabaa, masdarkana waa lagu magacaabaa. Masdar haddii lagu magacaabo waxay noqon bifatxi daal almujaadala. Haddii lagu magacaabo yani ism alfaacilka waxay noqon bikasri daal almujaadila. Almujaadila, suurat almujaadila, islaantii doodaysay suuraddeedii waa bikasri daal, oo markaas waa min baabi tasmiyati bismi alfaacil, ism alfaacilkii oo lagu magacaabay. Haddii la yidhaaho suuratu almujaadala bifatxi daalna waa masderkii oo suuradda lagu magacaabay. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina almunawara xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan qadaayaadka iyo mawaadiicda ay ka hadlayso waxaa ka mid ah axkaamu dhihaar. Ninku hadduu haweenkiisa uu ku yidhaaho ama xaaskiisa uu ku yidhaaho hooyaday ayaad igala mid tahay, maxaa ku waajibaya ninkaas? Iyo hadalkaasi sharci ahaan xukunka uu leeyahay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa axkaamu najwa. Axkaamu najwa yacni shawrka iyo wadatashiga xukunka uu iska leeyahay shawrkaasi. Shawrkaas markaiyo najwaha midka xalaasha ah oo ilaahay uu raalliga ka yahay iyo midka xaaraamta ah ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda noogu faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah masaa'ilka suuraddu ay ka hadli doonto acla rawaabid inuu yahay raabidatu ddiin. Acla rawaabid raabidatu ddiin, waxyaalaha bini aadamka isku xira waxaa ugu weyn uguna qaalisan diinta. Raabidadaas diinta haddii la waayo rawaabidda kale inaysan wax faa'iidaa lahayn ayaa ilaahay noo sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad xaqiiqe samica allaahu ilaahay wuu maqlay qowla alatii haweenaydii hadalkeedii ilaahay wuu maqlay tujaadiluka kula doodaysay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fii zawjihaa fii sha'ni zawjihaa ninkeeda arrinkiisana kaagala doodaysay. Ilaahay islaantaa hadalkeedii wuu maqlay oo watashtakii islaantaasi sheeganaysay amrahaa amarkeeda ilallaahi ilaahay xaggiisa u sheeganaysay. Ilaahay islaantaa hadalkeeda wuu maqlay. Waa Khawla bintu Thaclaba, gabadhii la dhihi jiray ee saxaabiyadda ahayd ayaa aayadahani ay ku soo degeen. Gabadhaa Khawla bintu Thaclaba la dhihi jiray ninkeedii ayaa dihaaray. Dihaarka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa ninku inuu haweentiisa uu ku yidhaaho hooyaday ayaad igala mid tahay, anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi, hooyadayaad igala mid tahay. Ninku hadduu haweentiisa uu ku yidhaaho wixii ka laasimi lahaa ee axkaam ah ayaa qadiyada ugu horrayso suuraddu ay ka hadli doonto ah. Ninkeediiyaa marka sidaas ku yidhi Khawla bintu Thaclaba. Arrinkaas haddii ninku xaaskiisa uu ku yidhaahana xilligii horeoo jaahiliyada xukunkeedu wuxuu ahaa dalaaq, in islaantaas la furay uu ahaan jiray xilligii hore, dhaqankii hore jiri jiray jaahiliyada. Gabadhii marka ninkeedii markuu dihaaray carruur fara badanna ay u dhashay, nabigeennay u timid sala allahu calayhi wasalam. Waxay tihi rasuulka ilaahay uu ninkaygii saasuu igu yidhi, ilmihiina inaan isla xanaanayno mooye kalama maaranno, oo ilmihii xaggiisa haddaan u leexiyo way dayacmaayaan oo tarbiyadii hooyada dhinaceeday ka dayacmaayaan. Haddii ilmihii aniga xaggayga loo soo leexiyo ilmihii anigu aan hayana way gaajoonayaan.
Marka ilmihii inaan isla hayno oon isla xanaanayno kama maaranno rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi wixii hore u jiri jiray oo dihaarku inuu dalaaq yahay mooye wax kale kuma hayo, inaad ninkaa ka furan tahay mooye wax kale anuguma hayo. Diintuna hadda sharci cusub kama soo dejin weli axkaamu dihaar. Islaantii marka arrinkeeda Ilaahay u sheegatay, Ilaah waxay tidhi arrinkayga faraj caajila Ilaahu u soo deji oo axkaam aniga i khuseeya oo arrinkayga faraj u noqda Ilaahu soo deji. Suuraddanaa marka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, islaantii faraj u noqotay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad xaqiiqee samica allaahu Ilaahay wuu maqlay qowla alatii islaantii hadalkeedii Ilaahay wuu maqlay tujaadiluka adiga kula doodaysay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fii zawjihaa fii sha'ni zawjihaa ninkeeda arrinkiisa islaantii kaala doodaysay oo arrimaheeda kuu sheeganaysay wuu maqlay alle hadalkeedii subxaanahu wa tacaala. Oo watashtakii ilallah watashtaki amraha arrinkeedana u sheegaysay ilallahi Ilaahay xaggiisa uga sheeganaysay arrinka iyo culayska haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheeganaysay. Islaanta hadalkeedii iyo hadalkii ay kugu celcelinaysay Ilaahay wuu maqlay. Wallaahu Ilaahay yasmacu Ilaahay wuu maqlayey taxaawurakumaa isku celcelintiinna adiga Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo islaantaa labadiinnu markaad hadalka isku celcelinayseen, iyaduna hadal ay ku dhehaysay adiguna aad u jawaab celinaysay, Ilaahay wuu maqlayay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay samiicun mid maqla wey, wax walba ee lagu hadlo Ilaahay mid maqla weye, basiirun addoommadiisana mid arkaya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu ifka Ilaahay waxa ka dhacaya iyo aakhire waxa ka dhacaya koonkan oo dhan Ilaahay uu cilmi uu ugu koobay subxaanahu wa tacaala. Xukunkiiyaa marka hadda bilaabmaya. Ninku hadduu yidhaaho islaantayda waxaad la mid tahay hooyadeeda igala mid tahay, xukunku muxuu noqon? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah aladiina kuwii yudaahiruuna dihaara minkum adinka xaal ay idinka mid yihiin min nisaa'ihim haweenkooda iska dihaara oo haweenkii ku yidhaaha, yacni ereyga dihaar inta badanaa waxaa loogu isticmaalaa ka dahri ummi, dihaarka anti calaya ka dahri ummi. Marka lafdu dahri unbaa laga soo qaatay mudaaharada la cabiray oo la yidhi yudaahiruuna lafdu dahri, maadaama inta badan la cabiro anti calaya ka dahri ummi. Laakiin ka dahri ummida hadda shardi ma ahano, hadduu yidhaaho ka jasadi ummi, hooyaday jirkeeda igala mid tahay uu yidhaaho, hooyaday nafteedii aad igala mid tahay uu yidhaaho, waa bimacnan waaxid, isku mid weeye, hal xugum weeye alfaadaas oo dhan. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaara minkum adinka xaal ay idinka mid yihiin min nisaa'ihim haweenkooda dihaara, maa hunna haweenkaas ay dihaareen ummahaatihim hooyooyinkoodii ma aha. Markay leeyihiin hooyadeed igala mid tahay, hooyadood ma aha, waa beentood. Hadal khaldan ee xunoo Ilaahay caro gelinayuu ku hadlay qofkaas. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma aha ragga sidaa ku hadlaaya, ila allaa'ii kuwii maahane waladnahum iyaga dhalay. Hooyadaa waa qofkii ku dhashay oo Ilaahay uu kaa soo gooyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaaskan guriga kuu jooga oo zawaajka iyo guurku uu isku kiin keenay hooyo lama dhihi karo, waana khalad, waa gef qofkii yidhaaha hooyaday oo kalead igala mid tahay. Wa innahum raggaas dumarkoodii dihaaraya oo hooyadan nagala mid tahay dhahaya, layaquuluuna waxay dhahayaanay ku hadlayaan munkaran wax la inkiro, munkarkaasoo min alqowli hadalka ka mid ah, wax la inkiro sharcan wa caqlan ba lagu inkiro aad u foolxunay ku hadleen. Xaaskii uu istimtaaciisa Ilaahay uu u banneeyey oo guriga u joogtay uu ku istimtaacayey oo owlaadda uu ka dhalayey ayuu ku tilmaamay hooyadayaad igala mid tahay uu leeyahay. Waa waxaan isqaban karin, waxaan isqaban karin. Wa innahum raggaasi layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax la inkiro sharcan wa caqlan, wax sharciguna uu diidan yahay caqliga bini aadamkuna xataa uusan suuraynayn oo foolxumahay ku hadlayaan. Wazuuran been weeye waxay ku hadlayaan, waa been. Qofaan hooyadii yacni ahayn ayuu wuxuu ku tilmaamay uu leeyahay hooyadaad igala mid tahay. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuun alla cafiyow. Hadalladaa khaldan dadkii ku hadlay oo dembiga ah Ilaahay wuu cafiyaa. Muxuu ku cafiyaa? Haddii kafaaradii iyo dariiqii Ilaahay uu ku cafin lahaa ay soo maraan. Waa inuu qofka kafaaro gud sameeyo. Markuu kafaaro guto shuruuddii kafaarada uu la yimaado, Ilaahay waa cafinaya, albaabka toobadu waa furan yahay. Marka hadalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna uu ku tilmaamay munkaran min alqowl, marna Ilaahay uu ku tilmaamay dihaarkii wazuuran, marna Ilaahay uu ku tilmaamay wa ina Allaha lacafuwun, oo Ilaahay waa cafinaya, shayga la cafinaayo waa wax un dembi ah, wax dembiyaho qofka ka dhacay. Hadalladaas haddii laysku geeyo, culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin taasi waxay tusinee addihaaru min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo culculus uu ka mid yahay. Kuwa sakaa'irtaa xataa ma ah, kuwa sakaa'irtaa oo xataa yaryarka ah ka mid ma ahan. Maxaa yeelay saddexdaa hadal oo Ilaahay uu cabiray munkaran min alqowl wazuuran wa ina Allaha lacafuwun, oo yacni dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karamkiisa iyo ixsaankiisa iyo juudkiisa u cafinayo markii dariiqii kafaarada uu qofku uu soo maro. Hadalladaas haddii laysku gegeeyo, culimmada mufasiriintu waxay leeyihiin waxay tusineen in dihaarku uu ka mid yahay min kabaa'ir adunuubi waalmacaasi, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay, waa wax culus wey. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuwun, alla cafiyo weeye dariiqii kafaarada haddii lasoo maro, ghafuurun alla dhaafid badan wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ay ka mid tahay inuu dembiga uu dhaafo haddii dariiqii lasoo maro, Ilaahay dembiga uu ku dhaafi lahaa. Waaladiina kuwii, aayaddaas marka waxay noo tilmaantay dembi weyn inay tahay, yacni dembi weyn inuu yahay dihaarku. Maxaa ka waajibaya marka? Maxaa ka waajibaya? Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaara min nisaa'ihim, dumarkooda ragga dihaara oo hooyadeed igala mid tahay dhahaya, uma markaa kabacdi markay dumarkoodii dihaareen yacuuduuna u soo laabanaya limaa linaqdi maa, shay burrintiisa haddana u soo laabanaya, shaygaasoo qaaluu ay yidhaaheen, hadalkii ay ku hadleen ayay haddana burrinayaan. Maxaa yeele qofkan haddaad tidhi hooyadeeda igala mid tahay, waa inaadan isticmaalin, waa inaadan ku istimtaacin, waa inaad iska sii daysood furto oo waan ku furay aad tidhaahid. Laakiin haddaad sii haysato oo imsaag aad ku sii samayso, waxaad burrisay hadalkii aad ku hadashay. Hadalkii aad ku hadashay hooyada igala mid tahay haddaad tidhaahid, waxay ahayd inaad iska sii daysood furto oo jirkeedu xaaraam uu kaa noqdo. Laakiin hooyadeeda igala mid tahay waana haysana, waa hadal isburinayo. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim, haweenkooda dihaaraya, uma markay dihaaraan kabacdi yacuuduuna u soo u laabanaya limaa qaaluu linaqdi maa, shay burrintiisa haddana usoo laabanaya, shaygaas oo qaaluu ay yidhaaheen, oo islaantii sii haysanaya oo guriga ku sii haysanaya oo naagnimo usii haysanaya. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhim raggaas dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin, addoon xorayntiisa. Wa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkull, raqabada waa juzi min alcabdi, waxaa loola jeedaa addoonkii oo dhan ay xoraynayo. Fa calayhim dushooda waxaa ah taxriiru raqabatin, addoon xorayntiis ayaa laga rabaa. Kafaara gudkii waxaa weeye wuxuu qofku dembigaas uga kafaaro gudan karaa, islaantuna ay xalaal ugu noqon karto inuu addoon xoreeyo. Min qabli an yatamaasaa, intaysan istitaaban ka horna uu addoonka xoreeyo. Waa intaysan labadooda isticmaalin oo aysan isku istimtaacin. Maxaa yeelay istimtaaca iyo ku raaxaysiga iyo jimaacu waa xaaraam xataa yukafira arajulu can dihaarihi, ilaa dihaarkiisa uu ka kafaaro guto. Jimaacu waa xaaraamo, islaamtaas ma naagaysan karo ilaa uu hadalkaas uu ka toobadkoonayo, uu ka kafaaro gudanayo, addoonkaas uu ka xoraynayo. Marka min qabli an yatamaasaa, masigan hadda waxaa loola jeedaa bimacna aljimaac, intaysan isjimaacin ka hor ayaa la rabaa inuu ninkaasi uu kafaaro gud uu sameeyo. Daalikum midkiinaas lasoo sheegay oo dariiqaas lagu toobad keenayo kafaaro gudka ah ayaa tuucaduuna laydinku waanin bihi, shaygaas laydinku waanin lasoo sheegay oo kafaaro gudka iyo xukunkaa lasoo sheegay. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay bimaa shaygii shaygaas oo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alle xog ogaalku ah wey. Marka waxaad samaynaysaan oo ku dhacaysaan oo Ilaahay xog ogaal u yahay, lidaalika dariiqii aad uga bixi lahaydeen dembigaas uu Ilaahay idiin caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii addoon aan la heli karin maxaa la samayn? Sida hadda wakhtigan la joogo oo kale, wakhtigan hadda la joogo maadaama addoommo aysan jirinin maxaa la samayn? Ilahay wuxuu yidhi subxaana, faman lam yajid, qofkii aan helin addoonkaas, qofkaan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, Fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkooda, labadaas bilood oo mutataabicayni ee xiriir ahoo hal maalin hadduu u dhexaysiiyo ama hal maalin uu afuro, waa soo bilaabi, haddana waa soo bilaabi, kow wuu ka soo bilaabi. Waa inay xiriiraan, waa shardi sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Faman lam yajid, qofkaan helin addoonkaas, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkood, labadaas bilood oo mutataabicayni ee xiriira, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban ka horna uu soomo. Soomkaas isaga naftiisa waxa weeye waa intuusan xaaskiisii isticmaalin, waa intaysan is isticmaalin ka horaa la rabaa inuu kafaaro guto oo labada bilood uu soo soomo. Hadduusan awoodin haddana Ilaahay raxmaddiisii subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu yidhi subxaana: faman lam yastadic, qofkii aan awoodin haddana 2 bilood inuu soomo, oo tusaale ahaan xanuun darteed ayuusan u awoodin ama haramnimo iyo duqnimo darteed ayuusan u awoodin labadaa bilood inuu soomo, fa calayhi dushiisa waxaa ah idcaamu 60, 60 quudintooda oo miskiinan min miskiinin miskiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa qofkii xanuun uu hayo ama waayeel ah yacni ku dhacay, dihaarkaasna ku dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey 60 miskiin inuu quudiyo. 60 miskiin quudinta laleeyahana ma aha 60 miskiin intuu yacni neef u qalo oo qada uu u kariyo inuu guriga isugu yeedho oo 60 miskiinan quudiyo kafaaradu sidaasay iiga baxday uu yidhaaho loolama jeedo. Waxa weye 60 miskiin quudinteeda ulajeedada laga leeyahay, miskiin walba waa inaad siiso hal koombo oo raashin ah oo aan shiidnayn oo xabbi saliim oo tii fidrada lagu bixin jiray oo kale ah. Raashinkii fidrada iyo shuruuddii fidrada raashin oofsaday ayaa kafaaradana shardi u ah. Maana cuntaan karin iyo bislayn iyo ama maqadan ka bixin iyo kama ansaxayso kafaaradu. Faman lam yastadic fa idcaamu 60 miskiinan, daalika takhfiif. Ilaahay saasuu wax u fududeeyey. Markii hore waxaa laga soo bilaabay addoon, qofkii awoodi waaye 2 bilood inuu soomo, qofkii awoodi waaye 60 miskiin inuu quudiyo. Sidaasoo Ilaahay axkaamtii idinkugu fududeeyey. Marka takhfiifka u celi ama waxaad u celisaa daalika tashriic, sidaas Ilaahay axkaamta uu idinku jideeyey, litu'minuu inaad rumaysaan, bimacnaa liyasdaada iimaanukum billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa inaad rumaysaanaa loola jeedaa. Ee walba dadka axkaamtan la farayo dad mu'miniina way ahaayeene, waxaa loola jeedaa liyasdaada iimaanukum billaahi wa rasuulihi, iimaankii ewalba Ilaahay rasuulkiisii aad rumaysnaydeen inuu idinsii kordho oo idinsii ziyaado weeye waxa axkaamta Ilaahay uu idinkugu jidaynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta uu idinkugu jideeyey iimaankiinnu inuu ziyaado wey. Maxaa yeelay xukun kasta oo soo dega, aayad kasta ee soo degta, suurad kasta ee soo degta, qofka muuminka waxay u siyaadisaa iimaan, iimaanay u siyaadin. Marka adinkaa laydinkugu roonaan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala axkaamta la caddaynayo. Wa tilka axkaamtaas aanu soo sheegnay xuduudullaahi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala soohdimihii Ilaahay wey, waa soohdin iyo xad Ilaahay uu sameeyey. Walilkaafiriina, kaafiriinta cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimu naftooda xanuunjiya. Kuwa mu'miniinta oo shareecada sidaas ugu dhaqma waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay iimaankoodu inuu siyaadayo, laakiin kaafiriinta aayadahan diiday ka hor yimid waxay leeyihiin cadaab aliim ah. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa oo awaamirtii Ilaahay awaamirtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhinac mara, kubituu waa la dulleeyey. Kuwaas dulliyaa ku dhacay, adduun iyo aakhiraba way ku dullaysan yihiin. Kamaa sidiiyaa loo dulleeyey kubita aladiina kuwii loo dulleeyey min qablihim ayaga ka horreeyey, kuwii dariiqan sharta uga horreeyey, dariiqa macaasida iyo dariiqu almuxaadaati lilaahi wa rasuulih, dariiqa muxaadaadka Ilaahay rasuulkiisii la khilaafo, dariiqaas kuwii uga horreeyey sidii loo dulleeya iyagana loo dulleeyey, dulliyaa ku dhacay. Waqad xaqiiqe anzalnaa waan dejinnay yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaatin aayado ayaan soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin ay waadixaatin cadcad. Dadka sidaa dulliga u doortay oo dariiqa sharta iyo dulliga doortay ma aha inaan aayada loo soo dejin, waxay dulloobeen markay aayadihii fahmeen ka bacdi, waxay dulloobeen markay aayadihii loo soo dejiyey kabacdiyay dulliga doorteen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waa qof dad iyagu dulliga doortay iyo cadaabkaba doortay. Walilkaafiriina, kaafiriintu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta, qaab ihaano leh Ayaa loo cadaabaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin xasuusta yabcahuhum allaahu Ilaahay dadka uu soo saaray oo qubuurtooda Ilaahay uu ka soo saarayo subxaanahu wa tacaala jamiican, dhammaan xaal ay yihiin uu Ilaahay qubuuraha ka soo saarayo, soo noolaynaayo. Fa yunabbi'uhum dadkii Ilaahay uu uga warramaayo bimaa shay uu uga warbixin doono, shaygaasoo camiluu dadku ay sameeyeen. Qof walba wuxuu sameeyey Ilaah uga warbixin doono subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu camalka qofka uu uga warbixiyaa axsaahu maa camiluu u celi, axsaahu shaygaas ay sameeyeenoo camalka ah Allaahu Ilaahayaa soo tira koobay, wanasuuhu iyaguna way halmaameen. Ilaahay cilmiguu ku koobay acmaasheenna o dhan intuusanna abuurin ayuu Ilaahay acmaasheenna hore u ogaa intuusan Allana abuurin subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamku camalka waa iska sameeyaan waana ka dhaqaaqaan, laakiin intaas Ilaaha koobaayey oo cilmigiisa ku koobay iyagu, laakiin bini aadamku samee ka dhaqaaqo halmaan. Walidaalika qofka bini aadamka haddii la yidhaaho maalintii aad qaan gaartay ilaa yowmina haada imise dembiyaad gashay, qof ka jawaabi karaa ma laha. Maalintii aad qaan gaartay laga soo bilaabo ilaa hadda imise dembi ayaad Ilaahay ka gashay, imise dembiyaad bini aadamka ka gashay, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa soo tiri haddii la yidhaha kow laba dheh, cid tira koobi karta ma laha. Ilaahay uunbaa og subxaanahu wa tacaala. Marka dadka bini aadamka dacfigooda Ilaahayna waa caasinayaan waana ka tegayaan, hore uga soconayaan, waxba uma tirsana, laakiin Ilaaha tirinaya subxaanahu wa tacaala oo cilmigiisa ku koobay. Axsaahu llaahu camalkaas ay sameeyeen Ilaahayaa koobay, cilmigiisa ku koobo, ku tira koobay. Wanasuuhu iyaguna way halmaameen, maa camiluu camalkoodii way halmaameen. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidun alla ka markhaati ah weeye, oo wax walba marka la samaynayo Ilaahay uu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara sow ma arkin, waa yaabe, waa istifhaamu tacjiib, bal la yaab. Alam tara sow ma arkin ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu ogsoon yahay maa shay uu ogsoon yahay, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex jira, wamaa shay Ilaahay uu ogsoon yahay shaygaasoo fil ardi ardada ku dhex sugan. Ilaahay cilmigiisa intaasuu la egyahay. Yacni ma aha camalkeenna kaliya inuu Ilaahay og yahaye, cilmigiisu waa cilmi wax walba hareereeyey. Waxa samaawaadka ku dhex jira o dhan, ardada waxa ku dhex jira o dhan ayuu Ilaahay cilmi ku koobay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid ah maa yakuunu ma ahaado min najwa halaathatin. Yakuunuda waxaa wanaagsan icraab ahaan inaan ka dhigno taama, taama inaan ka dhigno. Maa yakuunu bimacnaa maa yaxsul aw maa yaqacu aw maa yahbutu, macaanidii tamaamka uun mid ka mid a. Maa yakuunu ma dhaco oo adduunyadan dhexdeeda kama dhaco min najwa halaathatin saddex qof shawrkoodii, saddex qof oo wada shawraya hadal isku qarsanaya, shawrkaas adduunyada kama dhaco ilaa xaal huwa Ilaahay raabicuhum saddexdaas uu afar ku yahay maahane. Saddex qof oo wada shawraaya Ilaahay cilmigiisu siduu u ballaaran yahay Ilaahay afar uu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Waa la socdaa waxay ku hadlayaan, intaysan ku hadlin uuba hore Ilaahay u ogaa subxaanahu wa tacaala. Maa yakuunu ma dhaco oo ma xasilo min najwa halaathatin saddex shawrkooda oy faqayaan oy dadka ka qarsanayaan ilaa xaal huwa Ilaahay raabicuhum. Jumladaasi waa jumla xaaliya xaaliya. Ilaa xaal huwa Ilaahay raabicuhum saddexdaas uu afar ku yahay oo afaraynayo maaha. Walaa khamsatin shan shawrkooduna ma dhaco oo ma xasilo ilaa xaal huwa Ilaahay saadisuhum lix uu ku yahay maahane. Shan haddii shawrkooda uu dhaco gooni ay dadka uga faqaan oy doonayaan ummadda inay wax ka qariyaan, Ilaahay waxba kama qarin karaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lix uu ku yahay. Walaa adnaa mid ka yar min daalika alcadadi, cadadkaasi xisaabtaa lasoo sheegay wax ka yarina ma dhacaan oo ma xasilaan, walaa akhara wax ka badanna ma dhacaan oo ma xasilaan, ilaa xaal huwa Ilaahay macahum kuwaa shawraya micigooda uu yahay maahane, bicilmihi cilmigiisa uu micigooda ku yahay, aynamaa meeshii uu micigooda yahay kaanuu ay ahaadaanba, meel walbay ku showraan oo ardadan ka mid ah Ilaahay waa la jiraa, cilmigiisuu Ilaahay kula jiraa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay cilmigiisa sidaasuu u ballaaran yahay, yacnii saddex iyo shan iyo wixii ka yar iyo wixii ka badanna waa la mid. Haddii laba qof ama saddex ama afar iyo ama shan ay showraanba Ilaahay wuu la jiraa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cid wax ka qarin karta ama Ilaahay ka faqi karta ama Ilaahay ka showri kartaahi ma jirto. Uma markaas kabacdi Yunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramaa addoommadii cilmiga uu ku koobay, bimaa shayuu Ilaahay uga warramaa shaygaasoo camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama uu Ilaahay uga warbixiyaa subxaanahu wa tacaala. Wixii ay ku showreen, waxay qarsan jireen oo dhan ayaa Ilaahay bannaanka u soo dhigaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay kastuu Ilaahay caliimun uu yahay mid ku cilmi badanoo og. Shawrkan kaliya maaha, wax walba ayuu Ilaahay cilmi ku koobay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, sow ma arkin, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay oo loo diiday caninajwaa, shawrkii laga nahiyey. Bal kuwii haddana yacni fiiri oo la yaab shawrka laga nahiyey, uma markaa kabacdi yacuuduuna u laabanaya limaa shaygii u laabanaya, shaygaasoo nuhuu canhu shayga laga reebay, oo wayatanaajawna ku faqaya oo ku showraya bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinimo iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa oo rasuulka la caasiyo ku showraya oo ku wada tashanaya. Bal kuwaana la yaab sha'nigooda, sha'nigooda fadiica ah iyo sha'nigooda qabiixa ah la yaab. Kuwan waxaa weeye waa kuwo munaafiqiin ahaa ama yahuud ahaa. Munaafiqiinna waa lagu sheegaa, yahuudna waa lagu sheegaa. Intay soo xaadiraan majaalista nabiga sala allahu calayhi wasalam ay yidhaahdaan, ay gooni intay u baxaan ay madaxa isla galaan, gooniyay u baxayaan, madaxay markay isla gelayaan. Madaxa markay isla galaan ay cabbaar ay madaxa isku hayaan, dhinaca mu'miniintay soo fiirinayaan. Cabbaaray madaxa isla gelayaan, dhinaca mu'miniintay soo fiirinayaan. Maxay rabaan marka? Mu'miniinta in ay tashwiish geliyaan, tashwiish inay qalbigooda ku abuuraan. Nimanka waxbay idinka sheegayaan, maxay balaayo idin maleegayaan, ma waxbaa soo socda, ma musiibay soo wadaan, ma waxbaa looga sheegay mu'miniinta, ma wax idinka idinka dhacayaa jira ood samayseen. Madaxay isla gelayaan, haddana waa fiirinayaan, madaxay isla gelayaan, mu'miniintay fiirinayaan. Waxay rabaan welwel inay geliyaan qalbigooda dadka mu'miniinta ah. Markaas ay yacni showrayaan, ay gooni u faqayaanna, waxay ku showrayaan dembi iyo cadowtinimadii mu'miniinta iyo rasuulka in laga hor yimaado sala allahu calayhi wasalam. Shartaasay ku showrayaan. Ilaahay marka taasoo aayadda ula hadlo, Ilaahay uu leeyahay: alam tara, sow ma arkin, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay caninajwaa, shawrka laga reebay. Waa najwaha waxaa loola jeedaa waa najwa shar, najwaha Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Faqa khayrka ah, khayrka in laga tashado, lagu showro, wax yacni wanaagoo Ilaahay uu raalli ka yahay lagu showro, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa midka sharta ah midka Ilaahay uu diidayo subxaanahu wa tacaala. Uma markii laga reebay kabacdi yacuuduuna u soo laabanaya limaa iladii kii u laabanaya nuhuu canhu maaga xaggiisa laga reebay, oo wayatanaajowna markaas ku showraya oo ku faqaya bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinimo, dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta sidii loo cadowsa lahaa, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisii ku showraya. Kuwan oo dhan cudwaan iyo macsiyati rasuul waa min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam, bilithmiyay soo gelayaan dhammaantood. Maxaa yeele cudwaanku waa nooc min alithmi, macsiyati rasuul waa nooc min alithmi, waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Dembi iyo cadowtinimo iyo rasuulka in laga hor yimaado sala allahu calayh wasalam ee rasuulka la caasiyo ayay ku showrayaan. Wa idaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaanna nimankaas yahuudda ah, xayowka way ku salaamaan, bimaa shayay kugu salaamaan, shaygaasoo lam yuxayika bihi shaygaas allaahu Ilaahay uusan kugu salaamin nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wax Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uusan kugu salaamin ee Ilaahay uusan kugu tilmaamin oo xumaato ah ayay kugu salaamayaan markay kuu yimaadaan. Maxaa yeele yahuuddu markay nabiga u yimaadaan sala allahu calayhi wasalam, iyagoo markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam isdhahaya xumaato u qariya, ayay waxay dhihi jireen assaamu calayka, assaamu, assalaamu meeshii laga rabay assaamu yay leeyihiin, waxbay leexinayaan. Assaamu calayka, assaamu calayka, saam waa bimacna almowt bay ula jeedaan, dhimo waa assaamu calayka, dhimo. Waxay iska dhigayaan dad salaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assaamu calayka ilayhi. Ilaahay oon waxba ka qarsoonaynaa fadeexeeyey. Marka Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa wakhtigii jaa'uuka ay kuu yimaadaan kuwaas yahuudda ah, xayowka way kugu salaamaan bimaa shay, shaygaasoo lam yuxayika bihi shaygaas allaahu Ilaahay uusan kugu salaamin. Ilaahay dadka yacni mu'miniinta iyo ambiyada iyo rususha hadal wanaagsan oo Ilaahay kugula hadlaa, Ilaahay wuu ammaanaa. Wasalaamun cala almursaliin ayaa Ilaahay yidhaha subxaanahu wa tacaala, wasalaamun cala almursaliin.
Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Sidaas hadalladaas macmacaanuu Ilaahay kula hadlaa subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim, nafafyaalkoodan Yahuuddu waxay ku leeyihiin, lowlaa yucadibuna allaahu, Ilaahay muuna cadaabo, bimaa shay muu nagu cadaabo, shaygaasoo naquulu aanu leenahay. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran markay nabiga sidaas u aflagaadeeyaan sala allahu calayhi wasalam, oo hadalladaa foosha xun ay nabiga kula hadlaan sala allahu calayhi wasalam, waxay leeyihiin hadduu nebi yahay maalin walba waan dhibaynaa, hadalladaas xuxunaan u qarinaynaa, manala cadaabo. Nebi hadduu yahay cadaabaa nagu soo degi lahaa, ilaa qofkii nebi dhiba oo nebi ku taagan cadaabaa lagu arki jiray. Marka waa niman shartoodu heerkaas gaartay wey, shartoodu niman heerkaas gaartay wey. Waxay leeyihiin war waxa aan ku hadlayno hadduu nabi saxa yahay oo xaqiiqo ah, ma cadaab haddana laku soo dejiyo oo nala ku cadaabo hadallada. Marka maadaama maalin walba aan dhibayno nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana caafimaadkeenni iyo aan iska haysanno, guryaheennii aanu joogno, dee markaas risqigii uu nagu socdo, waxay taasi tusinay inuusan nabi ahayn. Saasay yahuuddii haddana dhehayeen oo hadalladoodii foosha xumaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kula hadli jireen ka mid ahaa. Marka iyagu waxaysan fahamsanayn xigmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay xigmadaha Ilaahay way ballaaran yihiinoo qofka caafiyada iyo risqiga waxay u maleeyaan qofkii caafiye iyo risqiba la siiyey inuu yahay qof aan wax dembiya gelin oo Ilaahay agtiisa ka wanaagsan. Mararka qaaraa qofka caasiga ah iyo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ka hor yimid rusushiisa ku taagan oo caafiyey risqi Ilaahay siiyaa isagoo Ilaahay ula jeeda istidraaj, istidraaj isagoo loola jeedo. Marka istidraajkii iyaguna ku sirmeen, yidhahan dad toosanaad ba tihiinba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xasbuhum waxaa ku filan jahannamu, jahannamo way ku filanta, yaslownahaa jahannamo ayay geli doonaan, fa bi'sa almasiiru makaanu ahaanshaana baas lahaaday, jahannama u baas lahaatay. Meeshaas wey mustaqbalkoodu iyo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey oo Ilaahay uu ku abaalmarin doono waa naaru jahannama walciyaadu billaah. Marka xasbuhum jahannam ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye jahannama way ku filan tahay, yacni way u dhigantaa xumaantadoodii, xumaatada ay sameeyeen iyo jahannamo munaasabay isku yihiin, waa lala helay, waa lala heli jiray jahannamo, maxaa yeele xumaatadoodii iyo jahannamo way isu dhigmaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii tanaajaytum aad faqaysaan ood showraysaan, falaa tatanaajow ha ku showrinina bilithmi dembiya waalcudwaani cadowtinimo iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa ha ku showrinina sala allahu calayh wasalam, sida yahuuddii yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam hagardaameynaysay dhaqankoodii uu yahay oo kale wax wanaagsan ku showra. Yahuuddaa dembiga iyo cudwaanka iyo macsiyati rasuul showrkooda uu ahaan jiray. Wa tanaajow ku showra bilbiri wanaagga iyo wataqwa alla ka cabsiga. Markaad faqaysaan ood showraysaan oo meel isugu imaanaysaan, waxaad ka wada hadlaysaan dadkii mu'miniinta ayo ha noqdo wax Ilaahay rido gelinaya, mustaqbalkiinana u wanaagsan, showrkiinna iyo shirkiinnu ha noqdo. Lidaalika mar walbaba waxaa weeye aayaddan waxaa soo gelaya wax walba ee najwo ah oo showr ah oo meel lagu kulmo oo Ilaahay caro gelinayo dhan aayaddan ay soo gelayaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajow bilithmi waalcudwaan wa macsiyati rasuul. Wax walba ha noqdo shir ummadda lagu lugoynaayo, shir dad loogu maleegaayo cadowtinimo ama ikhtiyaal iyo dil loogu maleegaayo, ummadda yacni muslimiinta ah lagu dhibaataynayo ha noqdo, wax walba oo shir ah oo najwo ah oo Ilaahayba caro gelinayo aayadda nahyigeedu soo geli. Wax walba oo shiraya ummad walbee wanaag ku shirtana waxay soo geli watanaajow bilbiri waataqwa. Wattaquu llaaha Ilaahay ka cabsada oo miisaankaas u yeela mar walbaba shirarkiinna oo wax Ilaahay raalli ka yahay uun ku shira oo Ilaahay ka cabsada. Alladii allahaas oo ilayhi allaha xaggiisa tuxsharuuna laydin shirin doono oo idinla xisaabtami doono Alle subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahane annajwaa shawrku min ashaydaani shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Najwa shariyaa loola jeedaa, midka shaydaanka xaggiisa ka ahaaday waa najwaha sharka ah ee macsiyada iyo dembiga iyo cadowtinimada lagu tashanayo lagu showrayo shaydaan weeye. Min ashaydaan yacnaa min tasyiini shaydaani wa tasliidihi wa taqriirihi, waa shaydaanka khayaanintiisii iyo qurxintiisii Iyo kedintiisii dadkaas uu kedinayo, isagaa u qurxinayo shawrkaas, isagaa qurxinayo, wax fiican ka dhigaya. Inamaa in kale maahane annajwaa shawrku min ashaydaani, najwa shar midka ah, min ashaydaan, min tasyiini shaydaan, shaydaan qurxintiisuu ka ahaado. Shaydaana qurxiya shawrka sharta ah. Waa wax shaydaan nasiib uu ku leeyahay, waa wax shaydaan lug uu ku leeyahay oo shaydaanku uu soo abaabulay. Najwo kasta oo Ilaahay caragelinayo luguu ku leeyahay shaydaanku, shir walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinayo. Maxaa shaydaan uu uga ahaaday najwuhu? Liyaxsuna aladiina kuwii inay tiiraanyoodaan, liyaxsuna aladiina kuwii inay tiiraanyoodaan aamanuu Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Oo yacni ulajeeddada waxa weeye, najwahan waxay samayn jireen sida hore baanu soo qaadannay, munaafiqiinta iyo yahuudda iyo mu'miniinta agtooda intay yimaadaan iyo majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay afka isgelinayaan, mu'miniintay soo fiirinayaan si mu'miniintu ay u baqaan, ay u cabsadaan, ay yidhaahaan adinkay idin tashanayaan, adinkay wax idinka sheegayaan, musiibay idinku soo wadaan, say u yidhaahaan. Liyaxsuna aladiina kuwii inay murugoodaan ayaa najwuhu shaydaanku uga ahaaday, aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeen. Walaysa, damiirka laysa, isimka laysa waxaan u celinaynaa shaydaanka ama waxaan u celinaynaa najwaha uu wato. Walaysa shaydaanku laakiin ma aha bidaarihim mu'miniinta mid dhibi kara shay-an, shayna kama dhibi karo, ilaa biidni illah, Ilahay idankiisa maahane waxba kama tiri karo. Wax walbou isku soo abaabulo shaydaanku ou soo qurqurxiyo oo u qurxiyo dad mu'miniina in laga showro oo laga tashado oo la dhibaateeyo, showrkaas shaydaanku mu'miniinta wax dhibaato ah gaarsiin maayo ilaa wax Ilaahay u qoray maahane subxaanahu wa tacaala. Walaysa ma ahaanin najwa shaydaan u celi ama shaydaanka naftiisaba u celi. Walaysa shaydaanku ma aha bidaarihim mu'miniinta mid dhibi kara shay-an, waxba kuma dhibi karo. Shawrkaas yacni sharta uu soo abaabulay oo uu qurxiyey mu'miniintii inuu murug geliyo oo walwal geliyo ugu talagalaye, mu'miniinta waxba kama dhibi karo ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa maahane. Wa cala Allaahi Ilaahay uun falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay uun ha tala saartaanoo haddii laga shawro laga tashado tawakulaa la rabaa qofku inuu la yimaado, Ilaahay arrinkiisa uu daayo. Kuwan ka faqaya iyo ka shawraya waxba uma dhibi karaan ilaa wax Ilaahay u qoray maahane subxaanahu wa tacaala. Taasaa la rabaa qofka muuminku haddii shaydaanku iyo xisbigiisu ay ka showraan oo ay shawr iyo makiido iyo hagardaamo ay ku samaynayan u showraan, inuu welwelo ma aha, waa inuu tawakul uu la yimaado, Ilahay uu tala saarto, Ilaha ka kaafinayo shartooda. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa qiila lakum idinka haddii laydinku yidhaaho tafasaxuu ballaariya oo waasiciya filmajaalisi makaanu fadhiyaalka, meelaha la fadhiisto oo wacdiga iyo khayrka loo fadhiisto, meelaha cidhiiri ha ka dhigininee ballaariya haddii laydin yidhaaho, fafsaxuu ballaariya, yafsax illaahu Ilaahay wuu idin ballaarin, lakum idinkuu idin ballaarin, fi ljannati wa fi risqi wa fi lqabri, intaba Ilaahay idin ballaarinaya idinkana. Qabriguu Ilahay idin waasicinaa, risqiguu Ilaahay idin waasicinaa, iimaankuu Ilaahay idin waasicinaa, diintuu Ilaahay idin waasicinaa, wax walba oo cidhiiri idinkaga jiro ayaa Ilaahay idin waasicinaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa leeyihiin culimmada mufasiriintu, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii majaalista wacdiga uu caqidaayo oo majaalista wacdiga uu samaynaayo, waxay saxaabada nabigu ku kala tartami jireen sala allahu calayhi wasalam qof walbaahi nabiga inuu ka ag dhowaado oo safka ugu horeeyo soo xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walba inuu fadhiisto ayuu isku dayi jiray. Meeshii marka maxaa imaanaysa? In laysku cidhiiriyo, makaankii waasaca iska noqon lahaa in laysku cidhiiriyo ayaa imaanaysa. Sidaasaa marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi majaalista nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo majaalista khayrka lagu hayo ballaariya oo ha isku cidhiirinina. Maxaa yeelay meel waxaa dhici karta dad badan waasac u noqon lahayd, qof walbaa inuu is leeyahay nabiga xigso sala allahu calayhi wasalam ama safka ugu horeeyo nabiga xiga sala allahu calayhi wasalam gal uu leeyahay, meeshii dhammaa ay saxaabadii saa isku cidhiiriyaan. Laakiin waxaa soo gelaya sababu nusuulku saasuu ahaaye, majlis walboo khayr lagu hayo ayaa soo gelaya. Majlis walboo khayr lagu hayo waxa weye khayrku isagaa kala gaaraya ummaddee inaysan waxba isku cidhiirin Oo ay waasiciyaan. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday hadday isku naxariistaan oo majaalista ay isku waasiciyaan in Ilaahay u waasicinayo jannada, risqiga, qabriga, diinta Ilaahay u waasicinayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii qiila lakum adinka laydinku yidhaaho tafasaxuu ballaariya filmajaalisi makaanu fadhiyaalka ballaariya haddii laydinku yidhaaho fafsaxuu ballaariya, yafsax illaahu lakum Ilaahay waa idin ballaarin fi alrisqi wa fi alqabri wa fi ddiin wa fi aliimaan. Wax walboo ciriiri idinkaga jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasic idinkaga dhigi. Wa idaa wakhtigii qiila laydin yidhaaho unshuzuu kaca oo khayrka u kaca haddii laydin yidhaaho fanshuzuu khayrka u kaca. Haddii nebigu sala allahu calayhi wasalam khayr idinkugu yeedho ama Ilaahay khayr idinkugu yeedhana khayrkaas aada. Imaamu alqurdubi raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay yacni khayrkan kicidda loo kacayo Ilaahay u amray haadaa yacumu kulla khayrin wa kulla daaca. Wax walboo daacaah oo addoonka loogu yeedho waa inuu u kaco oo Ilaahay rasuulkiisa uu ajiibo sala allahu calayh wasalam, oo Ilaahay rasuulkiisa qofku uu u dhega fududaado. Wa idaa wakhtigii qiila la yidhaaho unshuzuu kaca oo daacada iyo cibaadada Ilaahay u kaca, fanshuzuu u kaca daacada Ilaahay. Yarfac illaahu Ilaahay wuu kor yeeli aladiina kuwii Ilaahay kor u qaadi aamanuu rumeeyey minkum idinka xaal idinka mid yihiin, waaladiina kuwiina Ilaahay waa kor yeelaa uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatinuu Ilaahay kor yeelaa. Dadka mu'miniinta ahi daacada Ilaahay u kacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kor yeelaa, laakiin khusuusan dadka ahlulcilmiga ah ee mu'miniinta ah ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay darajaad waaweyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sari marinaayo dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta ah ee daacada Ilaahay khayrka Ilaahay ku dadaala guud ahaantoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadooda wuu ka sara mariyaa dadka kale ahlu daacada aan ahayn. Dadka kale ahlu daacada aan ahayn way ka sarreeyaan Ilaahay agtiisana manqabadooda iyo makaanadoodu way ku weyn tahay. Gaar ahaan Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulcilmiga ah darajaad dheeraada inay dheer yihiin dadka kale caamatu naas ee Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, laakiin aan cilmiga lahayn, in dadka ahlulcilmiga Ilaahay uu fadilay subxaanahu wa tacaala. Laakiin cilmigaasi waa cilmiga naafica ah oo qofku uu ku cibaadaysanayo oo Ilaahay u dhoweynayo oo adduunyada uga suhdinayo. Cilmigaasi way cilmiga Ilaahay kugu koryeelayo oo Ilaahay ku dallacsiinayo. Laakiin cilmigu ma aha macluumaad kaliyaho qofku intuu iska ogaado kabacdina wax tadbiiqa uusan ku samaynin ee meesha uu uga dhaqaaqo. Kaasi wuxuu kuu kordhinaya carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alle xog ogaal u ah. Saas awgeed waxa wanaagsan sameeya si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayra Ilaahay uu idinku ogaado subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii naajaytum arasuula rasuulka markaad la faqaysaan oo rasuulka aad la showraysaan sala allahu calayhi wasalam, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum showrkiinna hortiisa sadaqatan sadaqa hormariya. Intaadnaa nabiga la showrin sala allahu calayhi wasalam sadaqa la soo baxa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddan yacni sababka loogu xiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam inta aan qofku uusan u imaanin oo nabiga uusan dan ka yeelan ka hor qofku marka la leeyahay sadaqa ha bixiyo, sababkeedu wuxuu ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam maadaama dacwadii iyo khayrkii iyo mas'uuliyaddii ay ku ballaaran tahay, qof walba albaabka nabigu iska soo gelayay sala allahu alayh wasalam. Qof walba wuxuu leeyahay nabigaan rabaa, nabigaan rabaa, nabigaan rabaa. Nabigii marka dadkii waxay ka mashquuliyeen waxyaalihii waaweynaa oo nabigu uu doonayay inuu xaqiijiyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo Ilaahay u soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay marka wuxuu yidhi qof walbaoo nabiga danu ay ka gasho waa inuu sadaqa bixiyo. Marka dadku xoolaha way jecel yihiin, maalka way jecel yihiin. Qofkii marka wuxuu isleeyahay wax muhima bis, ila wixii lacagaa lagu xiray, wixii lacagaa lagu xiray. Qofka marka maxaa imaanaya inuu yidhaaho wax muhima bis nabiga ula tag sala allahu calayh wasalam. Laakiin intaan saas la dhihin ka hor, qofaan wax saasoo muhima xataa nabiga ka rabin sala allahu calayh wasalam, nabigaan iskala soo sheekaysan un, nabigaan u socdaa un, nabigaan u socdaa un, nabigi mashquul sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa la geliyey.
Ilahay marka wuxuu ogsoon yahay dadka maalka inay jecel yihiin. Ilahay wuxuu yidhi marka maalay ku xidhanta, maaluu ku xidhan yahay qofkii nabiga danu ay ka gasho sala allahu calayhi wasalam. Kii marka waxa weeye waxaa u tegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dan muhima kale bis, dan muhima qofkii nabiga kale sala allahu calayh wasalam unbaa u tegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa wakhtigii naajaytum rasuula, rasuulka aad la faqaysaan sala allahu calayh wasalam, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, shawrkiinna shawrkaa hortiisa, sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika taqdiimu sadaqa, sadaqadaas aad hormarinaysaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, wa adharu nadiifnimo badan. Maxaa yeelay sadaqada dembigaa lagu dhaafaa, sadaqadu adigay ku nadiifina, waa sababun litakfiiri sayi'aat, sayi'aadkaaga iyo macaasidaada iyo dunuubtaada ayaa ilaahay kaaga dahiraa sadaqada. Marka adinkayba dan idintaa leeyahay, adinkay dan idin tahay inaad sadaqo soo hormarisaan. Fain lam tajiduu, haddaadnan helin oo wax aad yacni la baxdaan aad weysaan, fa ina allaha ilaahay ghafuurun mid dhaafayow, oo adinkoon waxba la bixin oo waxweyte iyo faqri iyo saboolnimo darteed yacni nabigii sala allahu calayhi wasalam ugu tegaya adinkoon waxba la bixin, fa ina allaha ilaahay ghafuurun mid dhaafaya wey, oo tegiddaas aad nabiga u tagteen adinkoon waxba soo hormarin oo sadaqa ah, raxiimun mid naxariisanaya wey. Laakiin qofkii awooda waa inuu bixiyo oo sadaqadaa bixiyo, nabiga danu ay ka gasho sala allahu calayhi wasalam. Dadkii marka way ku dhibtoodeen, dad badanoo waxaa jira dano muhima nabiga kale sala allahu calayhi wasalam, haddana wixii aan haysanin oo lacagtii iyo qarashkii aan heli karin.